Magaalada Dhilaalo oo ka tirsan magaalooyinka qadiimiga ah islamarkaana hoos yimaada gobolka Cayn ayaa magaaladaasi waxay lahayd hal masaajid oo yar. Masaajidkaasi ayaa iminka sidaad ku aragtaan daawadayaal muuqaalkan waxaa lagu sameeyey ballaadhin, waxaana culimada iyo guddiga gacanta ku haysta masaajidkani haatan ay ka dalbanayaan ummadda islaamka ku sugan daafaha caalamka meel kasta ka joogaan in lasoo caawiyo masaajidkan si wax loogu qabto. Waa kuwan qaar ka mida guddiga iyo culimmada gacanta ku haysta masaajidkaasi oo fariin wadajir u diray ummadda islaamka meel kasta ay joogaan in laga soo qayb qaato sidii masaajidkaas deegaanka Dhilaalo loo dhammaystiri lahaa.
Masaajid baynu dhex joognaa. Masaajidkaasi waa masaajidkii magaalada Dhilaalo. Waad aragtaan inuu qabyo yahay, wuu dhismi waayey, dad yar baa jooga. Dadkii intaasaanu annagu marinay taalkayagii. Dadka muslimiinta meel ay joogaanba waxaanu si xushmad leh uga codsanaynaa ciddii ajarkaa wax ku kororsan kartaa. Masaajidkaasi dushii waa bannaan yahay, shub oo dhani wuu hadhsan yahay, shaqaale lacag looma hayo, materiaalkii halkaa uu taagan yahay uu kaga go'ay. Waxaanu dadka si xushmad leh uga codsanaynaa ciddii danaynaysa ee islaama ee carab iyo cajabba, dadkii deegaanka u dhashay iyo dadka kale ee islaamka ee islaamnimada danaynaya, Ilaahay dartii wax u bixiyaba inay nala soo dhisaan, nala qabitiraan baanu ka codsanayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismillahi raxmaan. Wax alla wixii muslina, carab iyo cajab, wixii masaajidkaa hor Ilaahay geysanayaa inay ku soo biiriyaan. Waxaana u sheegaynaa oo dadku cilmi u wada leeyahay, camal aan go'ayn maalinta aad dhimato, camal aan go'ayn camallada ka mid ah weeye ee ilaa qiyaamaha fadligiisu kuu soconayo. Cid kasta oo awood u leh inay wax ku darsato waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaa nagala soo qayb galaan.
Waxaan ka codsanaynaa muslimka carab iyo cajabba masaajidka intaasaanu ku itaallay meel waa dhaafin kari weyney in masaajidka dar Ilaahay loogu soo caawiyo oo nala sameeyo oo wixii loo qaban kara loo qabtaa.
Ugu dambeyntiina culimada iyo guddiga gacanta ku haysta dhismaha masaajidka deegaanka Dhilaalo waxay baaq wada jira u direen ummadda islaamka ee ku sugan daafaha caalamka sidii masaajidkan loo dayactiri lahaa. Wixii tabarucaad ee masaajidkan qof kastoo islaam u dirayo wuxuu ku hagaa lambarka idinka muuqda shaashada. Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.